Asxaabteyda qaaliga ah, buskudkii ciida oo aan lasoo daahay ayaa maanta niila wadaagaya, aada u fudud, aadna u qurux badan. Insha Allah ka faa-iideysta. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa Mubaarak. Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaana waa bilaabeynaa. Marka ugu horeeyo waxaan haystaa waxyaabihi u baahneen. Waa koob sokor budo ah oo shiidan oo aan shiiday, hal xabo ukun, carfiso, iyo meeshan waxaa ku haystaa zibdo ama butter oo aan banaanka dhigay dhowr saacadood, kadibna uu jilcay. Iyo waxaan haystaa bur. Bur ayaan isticmaali doonaa. Intaas bis ayuu ka kooban yahay. Hadda sokortii shiidneed iyo waxaan isku darayaa subagii ama butterkii, qof walba siduu u yaqaano. Intaas ayaa isdhexgelinayaa. Kadibna waxaa ku dari doonaa carfisada iyo ukunta, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Aada iyo aad ayay u fududahay. Waxaan jeclaystay maadaama aan sameynayay idinkana inaan niila wadaago. Aadna wuu macaad badan yahay, laakiin waqtiga ii saamixi waayo in ciida ka hor aan soo geliyo, laakiin weliba ciida waa ku guda jirnaa. Waqti walbana waa sameysan kartaa, qasab maahan ciida oo keliya, laakiin ciida ayaan anigu u sameeyey. Hadeertaan waxaan ku daray waa ukuntii. Si fiican ayaa ukunta ugu qasayaa. Markii aan ku qaso oo si fiican isku dhexgeliya, haddana carfisada ku daraa, kadibna burka ayaa ku bilaabi doonaa. Sidaas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa rabtid gacantaada waa ku qasan kartaa, haddaa rabtidna qaando waa ku qasi kartaa, geedka doolshada xitaa waa ku qasan kartaa. Sidaas ula socda. Haddana waxaan ku daray waa carfisada. Carfisada kulli ma ku daraayay, wax yar ayaan ka reebay, caraf bisle la rabaa. Heelna waa ku darsan kartaa insha Allah. Hadda waxaan ku bilaabaa waa burka. Waxyar waxyar ayaa ugu darayaa. Koobkii ugu horeeyay ayaan ku daray intii markaas uu qaado. Aniga cajiin oo zaa-id u adagna marabi, mid aada u jilcanna marabi. Saas ula socda. Kadibna waxaan sameynaya, asxaabteyda qaaliga ah, ugu yaraan aniga 5 saac ilaa 8 saac aan u maleynaya ayaan talaajada geliyey. Haddaad doontid waxaa sameyn kartaa haweenkiiyaa qasee, kadib talaajadaa gelineysaa, subaxdiina waa sameysanee. Laakiin haddii aad degdegaysid, adiga 1 saac ilaa 2 saac waa inaad talaajada gelisid, amaba qeybta barafka xoogaa waa inuu isqabsado, haddii kaleeto ma fidin kartid. Saas ula socda. Hadda waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah, 2 koob oo bur ayaan ku shubay. Hadda sidaa rabnay xoogaa waxaa waaye okay. Marka hadda saa u wado, insha Allah waxaa geli doonaa talaajada. Talaajada kadib ayaa isla arki doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kanaa, dhowr saac kadib talaajadii ayaa kasoo bixiyay. Waa ujeedin sida uu adag yahay. Weli waxaa fiican inaad bac isaga duubtid, hadhow bacda tartiib ayaa ugu soo fujin kartaa, laakiin baaquliga wuu ku dhibayaa. Marka hadda waxaa sameynaya, si fiican ayaa u cajiimaya. Gobol ayaa kasoo goostay, laba gobol ayaa isticmaali doonaa iyo geedkii aan ku jarjari lahaa waaye. Dhulka si fiican bur isaga bilbil. Aniga marka hore si fiican mu bilbilin, xoogna ha u cajiimin. Haddaa xoog u cajiimtid, waxaa dhalaalayo buurihii ayaa dhalaalayo, kadibna cajiinkii haddana mar kale ayuu jilcayaa. Saas ula socda. Hadda waa fidinayaa. Adiga fidis oo aada khafiif u ahna ma la rabo, aadna u culus ma la rabo, wax yar ayaa dhiman. Mar walba gacantaada ku fiiri adiga, ilaa waxaan 1 mitir dhameen ayaa la rabaa dhulka inuu u jiro. Waa kaas. Hadeertaan waxaa sameynaya waa jarjaraa. Markaa jarjaro, waxaa haystaa mid wareeg, laba xabo, mid yar iyo mid weyn. Waxaa rabaa sida qurux oo noogu soo saaro bis, insha Allah. Saas ula socda. Haddana saasaa yeelaa, midka kala saaraya, waa soo jarjaraya, waa soo dhameynaya, waa idin tusinaya. Kadibna wixii gadaal ugu dambeynta sida uu kusoo baxo. Labo nashqad ayaan u jarjari doonaa. Mid walbana waxaa u baahan tahay labo labo xabo oo isku nooc ah. Midna waxaa sameyn doonaa dhexda ka duleelineynaa, midna aad sidiisa ayaan ku isticmaaleynaa. Koley waa ila arki doontiin, idinka hordhacay.
Saxankii ayaan soo saarayaa. Saxanka waxaan ku fidsaday warqada foornada. Haddaa warqadaas haysanin, waxaa fidsan kartaa, waxaad marsan kartaa saliid. Insha Allah biidnillahi kariim. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay mar labaad. Maalinta ciidda labaad waaye maanta. Ilaahay sanadkan sanadkiisana cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo, allahuma aamiin. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, furka saliidda ayaan kasoo furay, kadibna saas ayaan u dhexgelinayaa. Furkana bur iska mari, haddii kale wuu ku dhiwaaya. Hadda xabidaas intii oo iga halaawday waa ujeediin, saas ayaa uga soo bixineysaa. Saas ayaan ka dhigay. Kadib saan ayaa kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya, asxaabteyda qaaliga, way isku soo noqonaynaa. Cajiinka sidaan markuu kaa noqdana, haddana waa isku keeneysaa, burka la marine, haddana mar kalaa dib u fidineysaa. Saas ula socda. Maasha Allah, qaaliyaadtii, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xirantihiin mar walbo. Insha Allah waxaana rajeynayaa inaa wax badan iga faa-iidi doontiin oona ka heli doontiin waxyaabaha soo gudbiyane, wax aad ka faa-iideen ama wax idiin tari inuu yahay. Maasha Allah, asxaabteyda, ugu dambeyntii qeybtan hadda waa soo sameeyey. Nashqadan sidan ayaa kasoo dhigay, laakiin waa idin tusin doonaa insha Allah. Hadeertaan waa ujeediin buskudka xoogaa waxaa la rabaa sidii cunka camal inuu cadaado, laakiin foornada ayaa xoog xoog iiga kululeed. Marka haddana qeybta labaad ayaa idiin tusaaya. Qeybta labaad hadda sidaan ayaa u jarjarayaa. Geedkan waa afar gees, laakiin aniga qaabka kala u dhigay dhirir dhirir camal, desaynkaas ayuu kusoo baxayaa. Adiga sidaa rabtid u jarjaro, wareeg, fiyooro, waxaa haysatid markaas ku jarjaro. Xitaa koob waa ku jarjari kartaa, laakiin kan wuxuu xoogaa ku qurux yahay, nashqado ayuu kugu yeelayaa. Marka saas ula socdaa. Asigana sidii la yeelayaa, furaa soo qaadaya, dhexdaa ka duleelinaa, qaarna dhexdaa ka duleelinaa. 10 xabo hadaa caadi u sameeyo, 10-ka kalena waxaan ka dhigaa marka ugu horeysaana ku barooweeyey, laakiin sidaa rabo naqa waaya, wuu aada u weyn, duleelka u weynaay. Marka furka yariis kale ku wadayaa insha Allah. Sidaa hore niigu sheegaba, haddaad 10 xabo caadi sameysid, 10 duleeshana waa inaad sameysid, sida hadhow markaan shaqadeyneyno oo wixii dhan oo wax isla wada siman uu noogu noqdo, oo sidaa anaga rabnana aan u sameysano insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaan ayaa kusoo wadayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, buskudkii ugu dambeynta waa soo dhameeyey. Qeybtii dulduleeleed waa kanaa, qeybtii kalena waa kaas. Meeshaan waxaa ku haystaa waa sokor budo, malmalaato nooca la nooca rabtid isticmaal, iyo shukulaato ayaa haystaa iyo saxan. Marka ugu horeeya waxaa soo qaadaya malmalaatada. Malmalaatada markaa soo qaado, xoogaa yar ayaa soo qaadaya. Kadibna sidan ayaa buskudka u marinayaa. Buskudka markaa saas u mariyo, waxaa soo qaadaa midkii kala duleelaay, saas ayaa u saarayaa. Marka xoogaa waa durjinaa. Marka hore meesha warqad ayaan soo fidsaday, warqadaa rabi inaa ku toosiyo. Hadda waxaa soo qaadayaa shaandhada ama caanamiirka ama shaahmiir. Kadib waxaa ku shubaa waxyar sokor bude ah. Marka hore sidaan ayaa ku yeelay, laakiin gudaho iga galaya, marabin gudaha inuu iga galo. Waxaan sameynaa marka kale, marka hore buskudka ayaan asigana gooni ugu bilbilayaa sokorta. Sidaas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Dhowr xaba ayaa idin tusinaya. Kadib markaa soo dhameeyo, ugu dambeyntii siduu kusoo baxo ayaa ila arki doontiin insha Allah. Haddana midkaan afargeeska ayaan idin tusinayaa. Asigana shukulaato ayaa midkaan marinayaa. Markaa shukulaatada mariyo, sidoo kale asigana waa daboolaya. Markaa daboolo, saas ayuu kusoo baxaya. Kadib waxaan sameeyey, kor ayaa shukulaato ka mariyey, laakiin sidaa rabi iima naqanin. Waxaa markii dambe malmalaato ayaa kor ka mariyey. Markaa wax ku bilbilaayabo ama wax aa oga baahdo inaan ku bilbilo, saas ula socda. Iyo waxaa haystaa sidoo kaleeto sokorta budada ah iyo qumbo ayaa haystaa, asxaabteyda qaaliga ah. Ma ogi inaa xusay, hadaa iloobay karaali naqda. Qumbaha ayaa saas ugu bilbilayaa. Mar walbo geesaha saas ayaa ka yeelayaa, kana saas ayaa kusoo wadi doonaa insha Allah. Waa ila arkeysiin. Haddana xabad kale ayaa idin tusinaya oo mida shukulaatada ah, saa u aragtiin. Sidaas ayaa shukulaatada u marna. Haddaa rabtid wax badan waa marin kartaa, laakiin gudaha ayaa ugu shubeysaa markuu haduu lacala kaaga yaraado.
Muhiimad waxaa waaye design-kaas inaa la arko. Hadda buraasha soo qaatay, dhicaanka malmalaatada marinaya sida uu ugu dhago. Hadda qumbihii ayaan ku bilbilayaa, waxaan ka ilaalinaya inuu gudaha galo, insha Allah. Waxaana samey kartaa, ugu dambeynta ayaa idin tusi doonaa sida aa u sameeyey, insha Allah. Hadda malmalaatadii haddana sidoo kale mariyey, haddana saasa u saarayaa, saan le kusoo wadayaa, insha Allah. Malmalaatadanaytan waxaa ku doortay xoogaa orange orange waaye. Kan hadda waa ujeediin, si xooga ugu shubay, wixii dhan way wada qarsoomeen. Haddana malmalaato kol kala aan kor uga shubayaa, inkastoo ay iga qarisay, laakiin sokorta malmalaatada ayaa dhalaalinayso. Hadda ayaa arkeysiin, sidaana waa yeeli kartaa, saana ayaa ka fudud. Ujeediin, kow buskudka ayaa ku biibiibineysaa, kadibna alaabta kale ayaa saas u mamarsanee, kadib waa kor saareysaa. Waa arki doontiin, hadda waa diyaar. Haddana malmalaatadii ayaa marinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay, qeybtii malmalaatada iyo qeybtii shukulaatada. Labadan xabo oo wax ku jirin gudihiisa, wax dhan ma ku shubin oo shukulaatana ma marinin, malmalaatana ma marinin. Nacnac yarna waa kusoo ririday. Waxaa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin, insha Allah. Sanadkan sanadkiisana cimri iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Haddaa video ka heshid, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, sidoo kaleeto sii share gareey. Awaal ayaa kaaga hayaa sida dadkaaga kale iyo bulshada kalena ee u gaaraan, insha Allah. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.